قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير فضل القرآن. قال: باب القراءة عن ظهر القلب. باب القراءة أي قراءة القرآن oo can dahri alqalbi, xifdi laga akhriyo, oon kitaab laga akhriyaynin, xifdi baa laga akhriyaya. Baabu istixbaabi alqiraa'ati lilqur'aan can dahri alqalbi. Abu Xaazimin wa huwa Salamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin ana imra'atan jaa'at rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, haweeney baa nabiga u timi. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ji'tu, waan imi, liahaba laka nafsii, si aan naftayda kuugu hibeeyo. Fanadara ilayha rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa eegay. Fasacada annadara ilayha wa sawabahu, kor buu u fiiriyey, hoosna waa u fiiriyey. Humma ta'ta'a ra'sahu, dabadeed nabigu indhihii buu hoos u laabay, hoos buu eegay. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweenaydii markay aragtay, annahu lam yaqdi fiiha shay, wixii ay doonaysay inaanu nabigu ka oggolaan markay aragtay, jalasat, way iska fadhiisatay. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, min asxaabihi, ay min asxaabi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabadii nabiga ka mid ahaa baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, in lam yakun laka biha xaaja, in lam yakun laka, hadduunan kuu ahaanin, bihaa iyada, xaajatun, xaaja haddaynan kuu ahaanin oodan dan ka lahayn, fasawijniihaa, aniga ii guuri. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: hal cindaka min shay, wax miyaad haysataa, ay tasduquhaa, wax aad meher uga dhigto miyaad haysataa? Nabigu waa yaqaanaa, waa nin fuqaraa'i almuslimiin ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, wallaahi yaa rasuula Allah, waxba ma hayo rasuulka Ilaahayow, dhaarna uu ku bilaabay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: idhab ilaa ahlik, bal ahalkaaga eegoo oo aadoo, fandur, soo eeg, hal tajidu shay-an, wax miyaad ka soo helaysaa iyaga? Fadahaba, wuu tegey, uma rajaca, wuu soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, maa wajadtu shay-a, ay maa wajadtu cindahum shay-a, waxba kama aanan soo helin. Qaala, markaabuu nabigu, waagaa noloshu aad bay isaga liidatay. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: undur, bal soo eeg eeg oo soo raadi, shay-an maa, shay soo raadi, walow khaataman min xadiid, shaygaasi haba ahaado faraanti bir ah, faraanti dahaba ama mid fida ah qaymuu leeyahay, laakiin mid xadiidihi qaymo badan ma leh. Fadahaba, wuu tegey, uma rajaca, wuu soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ma soo helin waxba, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, walaa khataman, ay shay-an ma soo helin, walaa khataman min xadiidna ma soo helin, walaakin haada isaarii, kani waa hoos guntigaygii, mara yaroo qayd camal oo kalaytahoo dhexda ugu xirnayd ayuu yidhi, kani waa isaarkaygii aan weliba hadda ridaa lahayn. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi, waa Sahl ibnu Sacad saxaabiga xadiidka, ayaa wuxuu yidhi: Maa lahu ridaa, isaarkaasuu dhexda ugu xiran yahay mooye dhar kaleba ma qabo, kor waxba kama qabo. Ridaa waxaa la yidhahdaa marada kor laga qaato. Markaasuu yidhi: falaha nisfuhu, yacni rida balka isaarka dhexda igu xiran nuskiisa ayaan uga dhigayaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa tasnacu biisaarika, adiga isaarkaaga maxay ku qabsan, say ugu intifaaci? In labi ma kala go'o, wax kala go'aya ma waa maryahan yaryaree hadda isaarka yabantu ay hoos ka xirtaan weeye, isaga dhammiba wuxuu leeyahay qayd yar weeye. Marka maa tasnacu biisaarika buu yidhi nabigu, in labistahu, haddaad adigu labisatid, lam yakun calayha minhu shay, iyada waxba kama haysato, wax kala go'i kara maaha. Ayib, wa in labisathu, haddaad ayada siisood siisana, lam yakun calayka minhu shay, adigana waxba ku hari maayaan, waa qayd aan kala go'aynin. Marka maxay ku samayn? Fajalasa arajul, ninka waa iska fadhiistay marka. Uma taala majlisuhu, cabbaar buu fadhiyey. Uma qaama, wuu istaagay waana iska tegey. Fara'aahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa arkay oo ishiisu qabatay, muwalliyan, xaal uu yahay mid dhabarka jeediyo tegey. Fa amara bihi an yudcaa, wuxuu amray in loo yeedho. Fa duciya, waa loo yeedhay. Falamaa jaa'a, markuu yimid oo nebiga u yimid, qaala, nebigu wuxuu yidhi: maada macaka min alqur'aan? Maxaad xifdisan tahay oo qur'aanka ka mida oo taqaanaa? Qaala, wuxuu yidhi: maciya suuratu kada wa suuratu kada wa suuratu kada. Suuradihii uu yaqaanay buu sheeg sheegay. Waqtigaa weli qur'aanku ma dhammaystirmin, waa degayey sooma. Marka saxaabadu siday u kala dadaal badan yihiin, nin walba qadran mucayanan min alqur'aani ayuu xifdisanaa. Maciya suuratu kada wa suuratu kada wa suuratu kada, caddaha, ay cadad min asuwar ayuu tiriyey. Qaala: ataqra'uhunna can dahri qalbika? Yacni xifdi miyaad ka akhriyaysaa, wada xifdisan tahay soo maa? Qaala: nacam, haah buu yidhi, waan xifdisanahay. Qaala: idhab, orod iska tag buu yidhi, faqad mallaktukahaa, waan ku milkisiiyey, bimaa macaka min alqur'aan, waxa aad haysato qur'aanka ayaan kugula nikaaxiyeeye, wado oo qaado. Marka sidaa buu ku yidhi. Cibaarooyinka marka caqdiga uu ku ansaxo, marka caqdiga nikaaxa la ridayo, iijaabka weligu uu iijaabinayo, innagu laba lafdi baanu naqaanaa oo Imaamu Shaafici madhabkiisu ku qotonta: lafdu taswiij iyo lafdu alinkaax. Labadaas waxaa lagu daraa lafdiga nebigu uu yidhi faqad mallaktukahaa, atamliik, mallaktuka unbuu leeyahay. Lafdigaas ayadana waxaa ku siyaadiyey oo hadda ku dhaqma Xanaabilada, Xanaabilada ku dhaqanta tamliik. Waliajli dalika markii gabdhaha iyo isla hadhadlayaan oo yani ay leeyihiin anigu waa guursaday, waa la imehersaday, ana mumallaka unbay leedahay, mumallaka, nacam, fulana mumallaka, saa un baa la leeyahay. Marka yani meesha la dhehi lahaa mutasawija unbaa waxaa la leeyahay mumallaka. Marka saas buu nabigu yihi: idhab faqad mallaktukaha bima macaka min alqur'aan. Idan marka xadiidkii xala noo soo hormaray, kan waa riwaayad kaleoo isla xadiidka weeye, xadiidku Sahl ibni Sacdin, laakiin hadihi riwaaya atwal, riwaayadan damba aada u dheer. Xadiidkaas marka ugu horeyso horta lafdu hiba waxay wax ugu xalaaloobayaan haddii nabigu sala allahu nabiga keliya hadduu nabigu doono, in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin, nabigayna goonin gooni ku tahay. Wax marka hibo gabari tiraahdo nin Naftaydan kuu hibeeyey, uguma xalaaloobayso. Maxaa yeele nabigay taasi ku gooni ahayd salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Midda kale, qofku hadduu doono inuu guursado imra'a, waxaa jaa'is u ah inuu fiiriyo wejigeeda iyo jooggeeda. Maxaa yeele nabiga markay gabadhu u timi oo ay ku tiri, yaa rasuula Allah, ji'tu liahaba laka nafsii, fanadara ilayha, nabigu waa eegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiid kalena waa jiray oo nabigu leeyahay nin iska eeg, waana dhacdayoo rag aan iska eegin oo wax ka hor yimaadeen. Waxaan joognay nin gabar lagu mehriyey oo waxaa weeyaan waa lagu mehriyey, arooskeedii buu dhigay, magaalada Jidday ahayd. Bas waa tuulo xooga cabbaar u jirtay buu degganaayee. Gabadhii baa baabuurka saartay, gurigiisi buu la aada. Marka subaxiina waa soo celiyey. Waaga salaada subax markii la tukaday, ayadoo isagu wado meherkeediina u dhammaystiran yahay, soo ma aragtid, gurigii xalay lagu casheeyey weli weelashii cuntadii qaar ku jiro ayuu gurigii keenay. Markii la weydiiyana iskama uu fiirin markii hore, waa u indha shareernayd, mana eegin wejigeeda. Laakiin markuu xagga tegey oo gurigii tegey oo gabadhii indha shareerka iska dhagtay, markaabuu markaa mufaaji'ay ku noqotay, mufaaji'ay ku noqotay. Marka waa in marka waana wejiga bes, wejiga iyo calaacalahana way sheegaan culummadu. Ayib, inta markay salaadda tukanayso ka bannaan unbuu ka eegi karaa bis. Ayib, midda kale, sadaaqu waa lagama maarmaan, sadaaqa iyo maharkuna waa lagama maarmaan, waa rukni. Haddii aan la magacaabin waa loo qadariyo waxa la yidhahdo mahrulmithli unbaa loo qadari. Baabu istidkaari alqur'aani wa tacaahudihi. Istidkaar ay talabu dikrihi, qur-aankii inaad dalabto, bal inaad taqaanno ood xusuusan karto, iyo wa tacaahudihi, inaad had iyo jeerala cahdigiisa cusboonaysiiso, tajdiidiso, bimulaasamati tilaawatihi, inaad had iyo jeeraala akhriso. Mucallimiintii qur-aanka noo dhigi jirtay waxyaalahan ka dhaxlanayba waxaa ka mid ahaa, waxay dhihi jireen, hamiin haddaad qur-aanka ka dhaxdo, laba hamiin buu kaasii maqan yahay. Marka waa in yacni akhriskiisa uu daa'im yahay. Nacam, tacaahudku marka waa kaas, waa ilaalin, qur-aankii baa la ilaalinaya, akhris baa lagu ilaalinaya. Nacam. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka mahalkiisu, ka mathali saaxibi alibili weeye almucaqala. Geela carabtu waxay samaysaa maalintii oo dhanna intuu duurkiisa foofayo waa lala joogaa, hamiinkii markii la keenana kulligii xarig baa lala wada dhigayaa, jilibkaana inta loo laabo baa marka jeeniga iyo jilibka la isku xidhay. Jilib xir baan dhahnaa annaga, maaragta, jilib xirkaasaa hal walba xarig bay leedahay, saasaa loo xidhaya. Marka haddii kale uu iska dhaqaaqaya, haddii kale uu iska dhaqaaqaya. Annagu waxaan dabarnaa awrta, soo maaha? Labada lugooda horaan ka dabarnaa. Haddaad rati u timaadoo dabarka ka furto, rati bayrahaa jiro inta lugta saa yidhaahdo boodaya, mana gaari kartid, mana gaari kartid. Mar hadduu xarigga ka baxsado, haddaadan la joogin, geelaa ku daa. Marka qur'aankuna waa saasoo kale. In caahada calayha, geela hadduu ilaaliyo la joogo, markuu dabarka ka furo, amsakaha, waa haysanayaayoo geelu kama baxsanayo.
Wain atlaqahaa, hadduusan inta xariga ka bixiyo uu ka haro, bas weeye, khalaas, tegay geelaas, lamana gaari karo. Wain atlaqahaa dahabat, geelii waa iska tegi, infalat. Qur'aankuna waa saas, haddaad faraha ka qaadana waa kaa tegey, waad hilmaami. Haddaad joogtayso qiraa'adiisana waad hayn. Abu Waa'ilin wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaah wa huwa Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: bi'sa maa, bi'sa maa, ay bi'sa shay-an, shay baa xumaaday. Nacam, shaygaasoo kaa'inan lirajulin liaxadihim. Bi'sa maa ay bi'sa shay-an maa kaa'inan liaxadihim, axadkooda uu ahaaday, ay axadu almuslimiin, an yaquula, ay qowlahu, uu yidhaahdo qofku: nasiitu aayata kayta wa kayta, aayad aayad heblaya, aayad heble iyo suurad heblaya waan hilmaamay, waan hilmaamay. Taasaa la diidaya. Bal wuxuu leeyahay nusiya aw unsiitu, waa la i hilmaansiiyey, saas buu leeyahay. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Markaad tidhahdo waan hilmaamay, taa marka macnaheedu waxaa weeyaan qur-aankii baad ka jeesatay, laakiin waa la i hilmaansiiyey, saasaa ka aadaab badan. Waa wax foolxun qofku inuu yidhaahdo qur-aankii waan hilmaamay. Marka wuxuu leeyahay unsiitu, waa la i hilmaansiiyey iyo wixii la mida. Nusiya, nusiya aw unsiitu, waa la i hilmaansiiyey. Markaa buu nabigu yidhi: wastadkiru lqur'aana, qur-aanka inaad xusuusataan oo taqaaniin ood weli haysaan dalba taas. Waxayna ku imaan kartaa akhriska, akhriska badan. Fa innahu, qur'aanku, ashaddu kii daran weeye tafasiyan ay tafallutan, fakashada uu fakanayo, min suduuri alrijaal aw min suduuri alxafada. Ila rijaal iyo haweenba way xifdisan yihiin soomaha qur-aanka. Min suduuri alrijaal ay min suduuri alxafada, xafadada qalbigooda wuu ka fakan og yahay, min annacami ay min alibil, geel aan xarig lahayn oon xarig celinaynin siduu u baxsado baa qur-aankuna u baxsadaa. Abu Burda huwa ibnu Abi Muusa Alashcari can abiihi Abi Muusa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: tacaahadu alqur'aana, qur'aanka ilaaliya, bitirdaadihi, akhriskiisa ood soo celcelinaysaan ku ilaaliya, ku xafida. Fawaaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye. Siiqada nabigu u badnaa inuu ku dhaartaa sidaa ahayd. Lahuwa qur'aanku ashaddu wuu ka daran yahay tafasiyan ay tafallutan, baxsashada uu baxsanayo oo qulubta uu ka sii baxsanayo, min alibili, geel, fii cuqulihaa, dabarkii laga furay. Hadduu dabran yahay waad ka daba tegi kartaa, laakiin haddii dabarka uu ka furmo asaadan la joogin waa dhaqaaqiyey. Baabu alqiraa'ati cala addaabba. Daabaddu waa wixii la fuulo oo markuub ah, ama geel ha ahaado, ama farda ha ahaado, ama baabuur ha ahaado, ama tareen ha ahaado, ama daa'ira ha ahaado.
Gaadiidkaaga korkiisa adoo saaran oo safarahoo socda qur-aankii ma akhri kartaa? Baabu alqiraa'ati ay lilraakibi cala addaabba. Abu Iyaasin Mucaawiya ibnu Qura magacaasuu lahaa. Qaala samictu Cabdallaahi ibna Mugafalin oo saxaabiya qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mugafal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, yowma fatxi Makka, maalintii Maka la furtay oo mushrikiinta laga qabsaday. Wa huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalama yaqra'u oo akhriyayo calaa raaxilatihi, raaxiladiisii isagoo saaran, suurata alfatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddu marka suuraddu waxay soo degtay qabla alfatxi bay soo degtay, oo sulxigii Xudaybiya nabigoo ka laabanaya. Mowduucay ku saabsan tahayna waa Maka. Wixii nabiga loo yaboohay ayuu hadda hayaa, saasuu u akhriyayaa marka innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Fadligii Ilaahay iyo wacdigii Ilaahay oo xaqiiqoobay awgeed ayuu nabigu akhriyayey. Gaadiidna waa saarayho, magaaladii buu gelayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu tacliimi asibyaani alqur'aana, carruurta in qur'aanka la baro. Sababtu waa maxay? Qur'aanka carruurnimada lagu barto habat, waa sugnaadaa. Nacam, adcaa ilaa habuutihi wa rusukhihi cindahum. Abu Bishrin can Saciid bni Jubayr: ina aladii tadcuunahu almufasal huwa almuxkam buy. Abu Bishrin can Saciid bni Jubayr qaala ina aladii, qur'aankii, tadcuunahu aada ugu yeeraysaan, almufasal, suuradaha gaagaaban, waa suuradahan annagu khamiis dhahno, suuradaha alkhamiis aan u naqaano weeye, subucaas weeye. Huwa almuxkam weeye, waa muxkam. Muxkam waxaa la yidhahdaa aladii laysa bimansuukh. Juskaasoo dhan ee subacaasoo dhan suuradaha mufasalkaa kulligood waa wada muxkam. Xataa aayadaha makiga ah ee muxuu ahaa madaniga ah oo axkaamtu ku soo arooreen waa wada muxkam. Dee qur-aanka kaloo makiga ahina dee caqiido iyo wacdi iyo buu ka hadlayaa, towxiid iyo aakharo iyo buu ka hadlayaa, waa wada muxkam. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa dhahaya wa qaala Ibnu Cabbaas, qaala wa qaala Ibnu Cabbaas, waa Saciid ibnu Jubayr. Hadalka Ibnu Jubayr wuxuu ahaa ina aladii tadcuunahu almufasala huwa almuxkam. Markaasuu u wareegay hadalkii Cabdullaahi bni Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr, wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, ila waa sheikhiisiiye, tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa la oofsaday, wa ana ibnu 10 siniin, anoo 10 sano jira. Waqad qara'tu almuxkama, suuradihii muxkamka ahaana waan akhriyey. 10 jir waayo, weli waa sagiir, weli waa sibya, waa sabi, waa sabi intuuna qaan gaadhin, waa sabi, sabi buu ku xambaa ayuu yahay. Ayib. Jamactu buu yidhi marka almuxkama baan jamciyey fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Faqultu lahu, ay qaala Saciid, Saciid baa wuxuu yidhi, maya, qaala Abu Bishrin, Abu Bishrin baa wuxuu yidhi, qultu lahu, ay lisaciid ibni Jubayr waxaan u idhi, wama almuxkam? Qaala Almufasal weeye, waa suuradaha gaagaaban oo mufasalka la yidhaahdo. Mufasal maxaa loogu bixiyey? Ayib, alladii yakhuru fusuuluhu min asuwar, yacni suurad baa dhammaanaysa, suurad kalea ku xigta, mid kale dhammaanaysa, waa ka gaagaaban yihiin suwarka kale, soo ma? Ayaga naftooda ayaa kala dheer oo tiwaalu lmufasal, awsaatu lmufasal iyo qisaaru lmufasal baa la kala yidhaha, kuwa ugu yar iyo ugu gaagaaban. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa, can Curwa can abiihi Curwa can Caaisha can khaalatihi Caaisha radia allahu canhuma. Abnaa waalidiintoodii wax ka warinaya. Hishaam aabbihii buu ka warinayaa, aabbihina habaryartii buu ka warinaya. Qaalad waxay tidhi Caaisha: samica annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga maqlay, rajulan nin yaqra'u akhriyaya fi lmasjid, masaajidka. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: yarxamuhu allah, allaha u naxariisto, laqad adkaranii, wuxuu i xusuusiyey, kada wakada, aayatan min suurati kada, aayad suuraddaa ku jirta ayuu i xusuusiyey. Nabiga Ilaahay baa u ballan qaaday Qur'aan lagu soo dejiyey inuuna hilmaamin. Sanuqri'uka falaa tansa. Laakiin maxaa aayadda ka dambeeya? Ilaa maa shaa Allah. Culummadu marka waxay yidhahdeen istinahaas ilaa maa shaa Allah ay an yansakhahu, wixii Ilaahay doono inuu nasakho, haa, waa la hilmaansiin markaas. Marka aayaddaas uu ka maqlay, aayadu waxay ahayd la nasakhay, saasay culimmada qaarkood ku tawjiihinayaan. Hadda lama sheegin aayaddu aayadday tahay. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: asqadtuhunna min suurati kada. Isqaadku marka waa maxay? Waa naskhigii, waa naskhigii weeye. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha qaalat: samica rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama rajulan yaqra'u fii suuratin billeyl. Hamiin bay ahayd uu ku tukanayey salaatuleylka. Saxaabadu masaajidka intay yimaadaan ay isaga tukan jireen qiyaamu leylkooda. Nabiguna sala allahu calayh wasalam janba almasjid, albaabka yani qolka guriga Caaisha iyo masaajidku waa isu furnaayeen. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: yarxamuhu allah, allaha u naxariisto, laqad adkaranii, wallaahi waxaa dhabay inuu i xusuusiyey, kada wakada, aayatan kuntu unsiituhaa, lay hilmaansiiyey, min suurati kada wakada, yacni lilnaskhi nusikhat. Laakiin saxaabigani weli waa hayaa isagoo akhrisanaya. Abu Waa'ilin wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaah can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala annabiyu sala utruk, waa iska mutaabaca weeye, sanadkaa in laga gooyay ahayd. Ayib, Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha qaalat: samica rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rajulan, nin buu maqlay, yaqra'u. Waa akhrinay soo maa? Ka gudub. Sida badan kitaabka sanadkan ka gooyey intiisa badan waxaan soo reebay taabiciga iyo saxaabiga. Marka marmarka qaarkood sanadka hore markii inta la keeno xadiidka lagu xijiyo, sanad kaleetou daba dhiga oo mutaabacaad la yidhaahdo, marka waan ka ilduufay. Nacam, Abu Waa'il, nacam.
Xadaثna Moxamed ibn Cubayd ibn Maymuun xadaثna Ciisa can Hishaamin. Hishaamkii waa hishaamkii awalka noo yaalay, laakiin riwaayadan buu ku siyaadiyey wa qaala asqadtuhuna min suurati kada. Sanadkan dambay la socotaa lafdigan. Hishaamu ibnu Curwa can abiihi can Caaishata qaalat samica rasuulu allahi sala اlla alay slam rajula yaqra'u fii suurati kaa waan akhrinay. Kan ku xiga 39, Abu Waa'ilin can Cabdillaahi qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama bi'sa maa liaxadikum yaquul. Waa soo marnay, daaytoona soo maray. Ay bi'sa maa, bi'sa shay-an kaa'inun liaxadihim u ahaaday axad ayaga ka mid ah an yaquula, sooma ahayn? Tii hore saasay ahayd. Yaquulu wuxuu odhanayaa nasiitu aayata kada wa kayt, aayata kayta wa kayta, kayta iyo kada iyo waa sidaa iyo sidaa oo kale wey, aayadda suuradda iyo suuradda. Bal huwa yaquul, wuxuu leeyahay sida awlaha inuu yidhahdo nusiya, waa la hilmaansiiyey inuu yidhaahdo. Hada huwa alawlaa. Baabu man lam yara, qofkaan arkin buu u baab yahay, aan u ra'yiyeynaynin an yaquula inuu yidhaahdo suuratu albaqara oo kale wa suuratu kada wa kada, suuradaha magacooda. Culamada qaar baa waxay leeyiin maya, saa lama dhahayo. Oo see la dhahayaa? Waxaa la leeyahay alsuura alatii dukira fiiha albaqara, suuratu alfiil, alsuura alatii dukira fiiha alfiilu, saasaa la leeyahay. Culammada qaaraa qaba. Qaarna waxay leeyihiin maya, dhib ma laha in la yidhaahdo suuratu albaqara in la yidhaahdo wain kaanat dukira fiiha. Saa darteeda buu yidhi baabu man lam yara ba'san an yaquula, qofkii aan u arag dhib inuu yidhaahdo suuratu albaqara, suuratu annisaa, suuratu Aali Cimraan. Culammada kale maya, asuura alatii dukira fiiha albaqara, asuura alatii dukira aalu Cumraan, nacam, dukira aalu Cumraan, asuura alatii dukirat fiiha annisaa, saasay leeyihiin. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay baabu man lam yara ba'san an yaquula suuratu albaqara inuu yidhaahdo iyo wa suurat kada wa kada. Ra'yigaasuuna qabaa, bal xadiidku keenay, xadiid sidaas ah buu keenay. Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci can Calqama ibni Qays annakhaci ayضa wa Cabdiraxmaan ibni Yaziid. Calqama iyo Cabdiraxmaan oo wada jira ayaa xadiidka waxay ka warinayaan can Abi Mascuudin Alansaariyi, Cuqbata bni Camrin Albadri Alansaari bay ka warinayaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi alaayataani, labada aayadood, min aakhiri suurati albaqara, suuratu albaqara aakhirkeeda ah, man qara'a bihimaa, qofkii akhriya, fii leylatin hamiin kafataahu, way kaafiyaan. Mar dhow buuna soo maray xadiidkan. Muxuu ka kaafiyey? Min qiyaami alleyl aw min ashayaaiin wa shuruurihim iyo wixii la mida. Idan nabigiibaa suuratu lbaqara yidhi. Marka laa macnaa inuu qofku yidhaahdo ama dhibsado suuratu lbaqara in la yidhahdo, ta'wiil dheer iyo dhabo dheer uu qaado, laa daaciya. Nabigii baaba yidhi suuratu lbaqara. Nacam. Azuhriyu qaala akhbar imaam marka Bukhaari dadka qaba inayna wax dhiba lahayn in la yidhahdo suuratu lbaqara in la yidhaahdo buu ka mid yahay, xadiidkuu keenay. Laakiin in khilaaf ku jira kuu sheegaya. Baabu man markuu ku yidhi laa yara ba'san, bardu hunaaka man yara ba'san, ma aragtaa saas qof uu arkaya ayaa jira. Azuhriyu wa Muxamed ibnu Muslim qaala akhbaranii Curwa ibnu Zubayr can xadiidi Almiswar ibni Makhrama wa Cabdiraxmaan Ibni Cabdi Alqaariy, ibni Cabdin Alqaariyi, Almiswar ibni Makhrama saxaabi, Cabdiraxmaanna sidoo kale. Annahumaa samica Cumar, ama waa dhici kartaa Cabdiraxmaan inuu taabici yahay. Annahumaa labadooduba samica inay maqleen Cumar bna Alkhadaab. Almiswar waa hubanti inuu saxaabi yahay, laakiin wuxuu ahaa min shabaabi asaxaaba ayuu ahaa. Sidaa darteed dadkaas intooda badani saxaabaday ka wariyeen cilmiga, laakiin ma hubo Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari, waa hubinaya in sha Allahu tacaala. Annahumaa samica Cumar bn Alkhadaab yaquulu: samictu, waan maqlay, Hishaam ibna Xakiim ibni Xizaam, Xakiim ibni Xizaam ibnu akhi, nacam, ibnu akhi Khadiija, Khadiija binti Khuwaylid walaalkeed baa dhalay oo eedday u ahayd. Xakiim ibni Xizaam bay eedda u ahayd. Marka Hishaamkaana asagaa dhalay, Xakiim baa dhalay. Xakiim wuu islaamay. Hishaam ibna Xakiim ibni Xizaam yaqra'u, wuxuu akhriyayey Hishaam suurata Alfurqaan buu akhriyayey fii xayaati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Suurat Alfurqaan kelimadaas marka suuradda dhexdeeda bay ku soo aroortay, marka suuratu kada waa la dhihi karaa. Fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fastamactu liqiraa'atihi, qiraa'adiisii baan dhegaystay. Fa idaa waaba isagoo huwa isagu Hishaam hadduu yahay yaqra'uhaa, waaba isagoo akhrinaya suuradda, calaa xuruufin kaiiratin buu akrinaya ku akhrinaya, lam yuqri'niiha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu uunan ugu barin, ilaa saxaabadu nabiga ka qaadan jireen qur-aankee. Wujuuh iyo qiraa'aad aanu nabigu aniga i akhrisiinin, uunan igu barin ayuu ku akhriyayey. Fakidtu, waxaan ku dhowaaday, usaawiruhu fi asalaa, isagoo salaadda ku jooga inaan ku boodo oon aamusiyoon ka joojiyo oon idhahdo: waa maxaad akhriyaysaa? Qaala faintadartuhu, waan sugay. Xadiidku mar dhow buuna soo marayoo intidaarkiisu calaa sabrin shadiid waaye. Fatasabartu waan xaa ku soo marnay. Nacam. Qaala faintadartuhu xataa sallama, ilaa uu salaaddii ka baxo ka salaamo naqsado. Qaala falabadtuhu. Talbiidku waa maxay? Maradan koroo isaarkaahu qofka lagu cejiyo, halkaa kuleetiga lagu dhego, maradiiba halkaa ku dhegay, isu soo ururiyey, qofku kaama baxsan karo markaas, soo maha? Halkaabuu ku dhegay. Falabadtuhu faqultu, waxaan ku idhi: man aqra'aka haadihi suura? Suuraddan yaa ku baray? Allatii samictuka taqra', suuraddan maqlayey adoo akhriyaya yaa ku baray? Qaala wuxuu yidhi: aqra'aniiha rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulka ay baray oon ka qaatay suuradda. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi: kadabta, beenaad sheegtay. Dee isagoo markaa wuxuu ku xisaabtamayaa sidii nabigu u baray, maaragta. Fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama lahuwa aqra'anii haadihi asuura. Cumaraa dhaaranaya, ilaah baan ku dhaartaye, rasuulkii Ilaahay lahuwa wallaahi nabiga unbaa aqra'anii i akhrisiiyo i baray haadihi suurata, suuraddan, allatii samictuka aan kaa maqlay adiga adigoo akhrinaya, sidaad u akhrinaysana nabigu iima barin. Qaala faindalaqtu bihi, ninkii baan la aado yidhi, isagoo sidii u hogaaminaya jiidaya.
Faindalaqtu bihi ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la aaday, aquuduhu, anoo hoggaaminaya oon dacayaynaya, halkaa ku dheggan, kulleetiga ku dheggan, jiidaya aan nabiga u geeyuu yidhi. Faqultu, waxaan idhiba, yaa rasuula Allah, innii samictu, innii anigu samictu, waan maqlay, haadaa, midkaanan hadda gacanta ku hayo, yaqra'u, isagoo akhriyaya, suurata Alfurqaan akhriyaya, calaa xuruufin buu ku akhrinayay, lam tuqri'niiha, aadan ii akhrisiinin oodan igu barin. Wa innaka adiguna, yaa rasuula Allah, aqra'tanii suurata Alfurqaan, suurata Alfurqaan adaa i baray oon kaa bartay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi, yaa Hishaam, iqra'ha. Marna buu xadiidkana soo maray riwaayaddaas, wuxuu ku yidhi arsilhu, ila uu ku dheggan yahay, horta marka hore sii daa. Markuu sii daayey buu yidhi, yaa Hishaam, iqra'ha, akhri. Faqara'aha alqiraa'ata alatii samictuhu, qiradii aan markuu tukanayay aan ka maqlay isagoo ku akhrinaya buu ku akhriyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, haakada unzilat, sidaas baa loo soo dejiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu, iqra' yaa Cumar. Qaala faqara'tuhaa, waan akhriyey, allatii aqra'aniiha, midii nabigu ii baran ku akhriyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, haakada unzilat, sidaas baa loo soo dejiyey. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, ina alqur'aana, qur'aanka, unzila, waa la soo dejiyey, calaa sabcati axruf, toddoba xaraf. Faqra'uuhaa, akhriya, maa tayasara minhu, toddobadaa waxay idin fududaada akhriya, wujuuhda iyo qiraa'aadka waxay idin fududaada adigu akhriya, waa qur'aankii. Nacam. Hishaamun can abiihi, Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwa, can Caaisha, can khaalatihi Caaisha radia allahu canha, qaalad, waxay tidhi, samica annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga maqlay, qaari'an, qaari, qof akhriyaya oo yaqra'u, akhrinaya, min alleyli, hamiinki, fi lmasjidi. Faqaala, yarxamuhu allah, laqad adkaranii kada wakada aayatan asqadtuha min suurati kada wakada, aayad la nasakhay. Waa markii saddexaadoo hadda darsiga iyagaani soo noqonaya xadiiskan. Nacam. Baabu tartiili fi lqiraa'ati wa qowlihi tacaala, warattil ilqur'aana tartiila. Baabu tartiil, tartiilkii ayuu u baab yahay. Tartiilku si deggan oo ta'ani ah qur-aanka loo akhriyo, iyo wa qowlihi tacaala, warattil ilqur'aana tartiila, ay tabyiinin wa faslin. Laakiin haddaad inta didiso xarafba xaraf dhex geliso, maya. Waliajli dalika culummada mujawidiintaahi waratil ilqur'aana tartiilan waxay ku fasiraan jawid ilqur'aana tajwiidan. Tajwiidkuna wuxuu ka yimid min aljawda, marka qur-aanka jawdadiisa si. Qaala wa qowlihi tacaala, waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin. Waqur'aanan faraqnaahu, ay wafaraqnaa qur'aanan faraqnaahu. Tafriiquna waa maxay? Waa inaad qur'aankii akhrisaa kelima kelima, oo kelimo kasta markaad ku dhawaaqayso xuruufteedii ay waadix yihiin. Litaqra'ahu, inaad akhrisid, cala annaas, dadka aad ku dul akhrisid, calaa mukthin, ay calaa tathabutin wa ta'anin, ta'ani iyo tathabut aad ku akhrisid. Waxaa kaloo lagu fasiraa faraqnaahu, hal mar lama soo wada dejin, qayb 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 qayb, marka si ay dadka ugu fududaato xifdigiisu.
Marka sidaas isagoo qayb qayba loo soo dejiyey, qiraa'adiisuna waa inay ahaataa kelima kelima. Iyo wamaa yukrahu, waxa la naco oo ah an yuhadda ka haddi shicri, in maaragtay muxuu ahaa qur'aankii akhriskiisa si sariic ahoo deg dega yam laga siiyo, maya, taas lama ogola. Wamaa yukrahu, waxa la naco oo ah qiraa'ada markii qur-aankii la akhriyayo an yuhadda ka haddi shicri, sida shicirka loo didiyo kale aan loo didin. Waliajli dalika nabiga waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa, waa xadiidkii aan u malaynayo inuu ahaa xadiidkii Xudayfa. Nabigu oo tukanaya wuu u yimi nabigu marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku furfurtay suuratu lbaqara, waa dhammeeyey. Nisaa buu ku xijiyey, waa dhammeeyey. Wuxuu ku xijiyey Alcimraan, waa dhammeeyey. Si wuxuuna nabigu u akhrinayay ta'ani iyo deganaansho ah oo tartiil ah. Hadduu yimaado aayata su'aalin yas'al, hadduu yimaado aayata istikfaarin yastakfir, wahaakada saabuu ahaa. In sidaa marka qur'aanka loo akhriyo, weliba markii sidaa loo akhriyayo, yani waxay kugu saacidaysaa tadabburka, oo adiga naftiisa qur'aanka akhriskiisa macnihiisa lagu dhuuxaa. Wamaa yukrahu an yuhadda ka haddi shicri. Wuxuu soo qaatay marka qowlkan kale, fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Fiiha ay fii leylati alqadri, yufraqu ay yufasal, waa la tafsiiliya, la kala bixbixiya. Qaala Ibnu Cabbaas faraqnaahu, oo aayaddii hadda noo soo hormartay ahaa, fasalnaahu wuu ku fasiray. Qur'aanka axkaamtiisa iyo macaanidiisa iyo soo degitaankiisuna mufasal buu ahaa, akhriskiisana saasoo kale laga rabaa inaan kelima kelima dhex gelin. Dadka qur'aanka boobayahi xarfo badan bay laqayaan, marka waana qalad, marka naqsi baa ku imaanaya. Abu Waa'il wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaah qaala, Cabdullaahi waa Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: hadowna, waan jarmaadnay, calaa Cabdillaahi baanu ku jarmaadnay. Ardadoodii bay ahaayeen Abu Waa'il iyo majmuucadiisa. Yacnii salaadda subax markaan tukannay baanu baxnayoon aadnay Cabdullaahi bni Mascuud majliskiisii iyadoo la joogoo la sheekaysanayo. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: qara'tu almufasala albaarixa, mufasalkoo dhan waa akhriyey, xalaan akhriyuu yidhi. Waa taqriiban waa 5 jus wax ku dhow dhow waaye, haddii dukhaan iyo lagu daro iyo jaathiya haddii lagu daro. Sidaa markuu yidhi Cabdullaahi baa u jawaabo, faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: haddan ka haddi shicri, ma didinaysay miya? Saas bay kaa ahayd. Innaa qad samicna alqiraa'a buu yidhi, qiraa'ada waan maqalnay oo nabigii baan ka maqalnay. Wa innii aniguna la axfadu alquranaa, suuradaha qaraa'inta ahee nadaa'irta ahee isku dhowdhow xagga dhirirka iyo xagga gaabidaba ayaan wada xifdiyey, allatii kaana yaqra'u bihinna annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu salaadda markuu tujinayo uu akhriyi jiray. Waa suurado isku dhowdhow. 18 suura min almufasal, 18 suuradood oo min suwari almufasal ah, wa suuratayni min aali Xaamiim, ku dar laba suuradood oo xaamiimyada ah.
Nacam, waa Jaathiya iyo muxuu ahaa, Dukhaan iyo Jaathiya, Suuratu Dukhaan, Suuratu Ljaathiya, labadaas weeye. Jariirun can Muusa ibni Caaisha. Walacalla maadaama uu yidhi inaa qad samicna alqiraa'a, qiraa'ada nabiga sala allahu alay wasalam, wa innii la axfadu alquranaa'a alatii kaana yaqra'u bihina annabiyu sala allah alay slam 18 suura, inuu nabiga qiradiisa ku xifdiyaa dhici karta, ka xifdiyey nabigoo akhrinaya keliya inuu ka xifdiyey. Limaada? Lianna anabiya sala allahu alay slam yaqra'uhaa mutarasilan muta'aniya. Wixii saa loo akhriyo marka waa la xifdiyo og yahay. Jariirun can Muusa ibni Abi Caaisha can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik, ha dhaqaajin, bihi ay bilqur'aani, biqiraa'atihi, lisaanaka, carabkaaga ha dhaqdhaqaajin, litacjala bih, si aad u degdegsatid xifdigiisa. Nabigu marka qur'aanku ku soo degayo ayuu la akhri jiray isagoo degdegsanaya xifdigiisa, oo le armukaa intaan aakhirkiisii la dhammaynin, awalkii hore armukaa dhumaa. Suuratu alqiyaama. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa nasala Jibriilu bilwaxyi, Jibriil hadduu waxyiga la soo dego, wa kaana wuxuu ahaa nabigu mima yuxariku bihi lisaanahu, ay kaiiran maa buu ahaa yuxariku kii dhaqdhaqaajiya, bihi ay biqiraa'ati alqur'aani, lisaanahu wa shafatayhi. Ilaa qur-aanka carabka iyo bushimaha ya yani makhaarijtu halkaa keliya kaba maaha, laakiin sawdku meeshuu ka soo baxayo waa un intaa un afka soo maha. Makhaarijtu haba kala ha kala duwnaatee. Makhaarijta qaar waxaa jira ka imaanaya jawfka, qaar waxaa jira dhuunta ka imaanaysa oo dhuunta laga akhriyayo, qaar waxaa jira carabka iyo dhanxanaga ka sarreeya laga akhriyayo ilaa ilkaha laga soo gaaro. Meesha dhuunta iyo iska galaan iyo afku carabku iska galaan laga soo bilaabo ilaa carabka fooddiisa iyo ilkaha fooddooda laga soo gaaro, makhaarij baa ku jirta, iyo bushimaha. Nacam, dhanxanaga ka sarreeya, ilkaha geesaha ka xiga, gowsaha. Marka carabka iyo wuxuu dhaqaajin jiray nabigu iyo bushimaha iyo liannu yaqra' fayashtadu calayhi, marka waa ku adkaa jiray. Ila waxaa weeyaan qofku markuu afkii wax ka akhriyayo, dhegihiina wax ka dhegaysanayo, xawaastiisii waa kala dhantaalan tahay. Fayashtadu calayhi. Wa kaana yucrafu minhu, waana lagu garan jirayba inuu nebigu waxyi ku soo degayo, taxaruga carabka iyo ilka iyo bushimaha u dhaqaajinaya lagu garan jiray. Faanzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey alaaya alatii fii laa uqsimu biyowmi alqiyaama, waa aayadda ka dambaysa. Laa tuxarik, intii haddaan soo marnay, laa tuxarik bihi lisaanak, carabkaaga ha dhaqaajin, litacjala bihi, adoo qur'aanka degdegsanaya xifdigiisa. Inna calaynaa jamcahu, annagu dushayada ahaaday inaan qur'aankii kuu jamcinno oon sadrigaaga iyo xabadkaaga ku jamcinno oon ku xifdisiinno. Ay fa inna calaynaa an najmacahu fii sadrika, waan ku xifdisiinaynaa. Ayib.
Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, waanan ku akhrisiinaynaa, waan ku karsiinaynaa inaad akhriso. Faidaa qara'naahu, markaanu akhrino, yacni idaa qara'a calayka Jibriil, Jibriil hadduu kugu akhriyo, markuu dhammeeyo, fattabic qur'aanahu, qiraa'adiisi raac, akhri marka oo akhriya markaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka faidaa qara'naahu ay faidaa anzalnaahu fastamic, dhegayso inta waxyigu ku socdo oo Jibriil akhrinayo, dhegayso waaye. Markii uu dhammeeyo akhri marka adugu. Uma ina calaynaa bayaanah, dabadeedna qur-aanka macaanid ilaa qur-aanku marna waa lafdigiisiyaa la xifdinaya, marna macnihiisii baa la caddaynaya, soo maha? Macnihiisiina waa la fahamsiiyey. Ina calaynaa an nubayinahu bilisaanik, carabkaagaan ku caddaynaynaa. Waliajli dalika sunnada nabigu sala allahu calayhi wasalama mubayinatun lilqur'aani weeye, wa mufasiratun lahu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, wa kaana wuu ahaa idaa ataahu Jibriil, haddii Jibriil u yimaado, atraqa, madaxuu laalaadin jiray iyo dhegtana waa furi jiray. Ilaa markaad rabto inaad si fiican wax u dhuuxdood wax u dhegaysato, madaxan baad hoos u laalaadisaa, u gororisaa, soo ma? Fa idaa dahaba Jibriil, markuu tago oo waxyigii dhammeeyo, qara'ahu, nabigu waa akhriyayey, kamaa wacadahu, sidii Rabbi u yaboohayba. Nacam, waana akhrinaya hal xaraf isagoon ka dhumin. Baabu maddi alqiraa'a. Maddigu qur'aanka xuruuf waxaa jira la dheereeyo. Maddiga loo jeeda waxaa weeyaan itaalatu sawt, sawtka la dheeraynaya, waana miqdaar bayna leedahay muduuddu, qaarkood uu waajib yahay oon laga nuqsaamin karin, qaarkoodna uu jaa'is yahay oo lana dheerayn karo, dhexda la keeni karo, la gaabin karo. Laakiin sida akmalkahi waa maxay? Intii la gaarsiin karo in la gaarsiiyo. Sababtayta waxay ku tusinaysaa ta'ani iyo buu muxuu ahaa buu ku tusinayaa. Baabu maddi alqiraa'a. Qataadatu qaala sa'altu Anas bna Malikin. Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi min talaamiidi Anas buu ahaa, Ibni Cabbaas talaamiiddiisina waa ka mid ahaa, saxaabo badan buu wax ka wariyey Qataada. Qaala sa'altu Anas bna Malikin can qiraa'ati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qiraa'ada nabigu sidee bay ahayd? Faqaala wuxuu yidhi kaana yamuddu maddan, kaana yamuddu maddan, waa dheerdheerayn jiray. De meeshii dheerayntu ku habboontahay baa la dheeraynayaaye, meel aan dheerayn ku habboonayn maya. Nacam. Qataadatu qaala wuxuu yidhi su'ila Anasun, Anas baa la weydiiyey, kayfa kaanat qiraa'atu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidee bay ahayd qiraa'adii nabiga fi asalaati aw fii gayri asalaa, labadaba. Faqaala wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd maddan, wuu dheerayn jiray. Uma qara'a, markaasuu akhriyey bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yamuddu bismi illaah, bismi illaah, lafdu jalaalaha bismi illaahi, mad baa ku jira, haba gaabnaadee. Alraxmaani, weliba markii lagu istaagayo raxiimida dambe waa la dheeraynaya. Wayamuddu biاlraxmaan, wayamuddu biاlraxiim. Baabu tarjiic. Tarjiicu waa sawdka taradudka leh oo yacni macaan leh, sawd taradud lehoo macaan leh.
Abu Iyaas qaala samictu Cabdallaahi bna Mugafal qaala ra'aytu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaqra'. Cabdullahi bn Mugafal hadda kol dhow buuna soo maray. Yaqra' wa huwa calaa naaqatih, hashiisii buu saaran yahay, aw jamalihi. Jamalka dakar iyo untha waa isku mid. Jamal calaa jamalihi, jimaal markii la waa geela. Wa hiya tasiiru bihi, naaqadiisu waa la socotay. Wa huwa yaqra'u suurata alfatxi, suuratu lfatxi buu akhriyaya yowma fatxi Makka, aw min suurati alfatxi aayado ka mid ah, qiraa'atan layina, qiraa'o dabacsan. Yaqra'u wa huwa yurajic, waa sawdka noocaas oo kaleytaaho. Dad waxaa jira Ilaahay uun ku manaystay, dadku ma wada yeeli karo, ma wada yeeli karo. Waliajli dalika biqadri lmustataac, Qur'aanka markii la akhrinayo sawdkiisii qiraa'adiisa wanaaji, qurxi. Nacam. Baabu xusni asawti bilqiraa'ati lilqur'aan, sawd wanaagga bilqiraa'ati, sawdka Qur'aanka lagu akhriyayo lilqur'aan. Abu Burda wa huwa ibnu Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala lahu, nabiga Abuu Muuse wuxuu u yidhi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, laqad uutiita, wallaahiya waxaa dhab ah in lagu siiyey mizmaaran, mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud baa aad u sawd macaanaa. Markuu Qur'aanka akhriyayo xayawaanka iyo shimbiraha iyo waa u iman jireen, jibaasha xataa. Ayib, marka sawd macaan sidii mismaarkoo kale. Mismaarku bahalladan hadda ay garaacaan oo heeska iyo ku garaacaan waa horta waa aalatu lahwi, laakiin sawdku waa sawd cajiib ahoo danan ah. Sawdkaasoo kale inuu Qur'aanku ahaada la rabaa. Laqad uutiita, waxaa dhab ah in lagu siiyey mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Riwaayad baa waxay ku dartay, nabigu wuxuu ku yidhi, nabigu isagoo Abuu Muusoo tukanaya buu soo maray, markaabuu ag istaagoo nabigu dhegaystay. Sawdka macaane wuu ku jiidanaya, waa ku dafaya, weliba tadabburka Qur'aanka buu saacidaya. Marka waa dhegaystay, markaasuu nebigu ku yidhi: haddaad i arki lahayd xalay anoo ku dhegaysanaya. Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aala Daawuud. Markaasuu ugu jawaabay: haddaan ku ogaan lahaa inaad i dhegaysanayso la xabbartu laka taxbiira, sidaan u akhrinaya si kasii qurux badanaan u akhrin lahaa. Nacam. Marka waa nicma qofkii sawd macaan Ilaahay ku arsuqay Qur'aanka uu isticmaalo. Baabu man axabba an yasmaca alqur'aana min gayrih. Kanina wuxuu u baab yahay qofka jeclaaday inuu Qur'aanka dad kale ka maqlo. Markaad qof kale ka maqlayso ayaa tadabbur ku badan yahay. Cabiidatu ilaa markaad adigu akhriyayso Qur'aanka qiraa'adii axkaamteedii baad ilaalinaysaa moogta, laakiin markii lagugu dul akhriyayo dihnigaagoo dhani wuxuu ku jahaysan yahay macaanida Qur'aanka. Cabiida Asalmani can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala liya الnabiyu, Cabdullaahi waa Cabdullahi bni Mascuud, qaala qaala liya الnabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: iqra' calaya alqur'aan, Qur'aanka igu akhri. Qultu waxaan idhi buu yidhi: aqra'u calayka, aqra'u calayka, ay aaqra'u calayka, miyaan allo nabiyow kugu akhrin? Wa calayka unzil, walxaal unzila calayk, Qur-aankii adoo lagugu soo dibaan anu kugu akhriyaa. Qaala markaas buu yidhi nabigu: innii uxibbu, innii anigu uxibbu waan jeclahay, an asmacahu inaan ka maqlo min hayrii, Cidaan aan aniga ahayn inaan ka maqlo. Xadiidku markaa riwaayadda uu soo gaabiyey, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: waan ku bilaabay qiradii nabiga min awali suurati الnisaa ilaa aan ka gaaray qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Halkaa markaan marayuu nabigu yidhi: xasbuk. Nabigii baan milicsaday, faidaa caynaahu tadrifaan, ilintaa ka qulqulaysa leh, ta'ahara bilqur'aan. Nacam. Marka Cabdullaahi bni Mascuudna wuu cod macaanaa, aad buu cod macaanaa, aad buu cod macaanaa, ilaa laga wariyey riwaayad ah qofkii doonaya qur'aankiiyo cosob oo hadda soo degay, qofka doonaya inuu akhriyo, falyaqra' biqiraa'ati ibni Ummi Cabdin. Ibni Ummi Cabdin waa Cabdullahi bni Mascuud. Marka aad buu u sawd macaanaa isaguna. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.